Jabuuti ayaa ka laabatay go'aankeedii hore ee ahaa in dekedda Tajura ay ku wareejiso dowladda Ethiopia, hase yeeshee si wada jir ah labada dowladood ay u maamuli doonaan dekeddaas. Maxaa keenay haddaba isbeddelka dowladda Jabuuti? Ethiopia se ma ka maarmi doontaa damaceeda ku aadan in deked ay ka hesho Soomaaliya? Waxaa kaloo aad daawan doontaan sababaha keenay in uu fashilmo ama lagu guuldareystaba inuu dhaco wareeggii saddexaad ee maanta la filayay in magaalada Ankara ay isugu yimaadaan Soomaaliya iyo Ethiopia. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay ka laabatay go'aankeedii hore ee ahaa in dekedda Tajura ay ku wareejiso Ethiopia, hase yeeshee si wada jir ah labada dowladood ay u maamuli doonaan. Waxaa heshiiskani uu yahay in la horumariyo deked ay Ethiopia shidaal kala soo degi karto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia ayaa sheegay in dowladda Jabuuti aysan soo jeedinin in lagu wareejiyo ama laga iibiyo dekedda Tajura. Taasi beddelkeedana waxa ay soo jeedisay Jabuuti in si wada jir ah loo maareeyo loona wada isticmaalo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo la hadlayay BBC da dhowaan ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay soo jeedisay in Ethiopia ay isticmaasho dekedda Tajura oo ay si buuxda u maamuli doonto Jabuuti si loo qaboojiyo xiisadda u dhaxaysa Ethiopia iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda oo sharaxaad dheeri ah bixiyey waxa uu yidhi dekedda Tajura kuma wareejinayno Ethiopia, si wada jir ah ayaanu u maamulaynaa. Waxaanu intaa ku daray Tajura iyo dekedaha kale ee Jabuuti waa hanti qaran, markaa ma jirto sabab aanu qolo kale ugu wareejinno. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in la dejiyey istaraatiijiyad ganacsi oo heer qaran ah oo lagu hubinayo in khayraadkaas iyo hantidaasi si buuxda ay Jabuuti uga faa'iidaysato. Hadda ma helno faa'iidooyin u qalmi kara in aanu ka helno dekedda Tajura. Labadii biloodba mar keliya ayuu hal markab ku soo xirtaa. Dowladda Jabuuti ayaa ku bixisay dhismaha dekeddan lacag dhan 60 milyan oo dollar, halka 110 milyan oo dollar ay ku bixisay dhismaha jidka isku xira dekedda Tajura iyo gobolka Baaloh. Mushaharka shaqaalaha dekedda Tajura waxaa laga bixiyaa dakhliga ka soo xarooda dekedda Doorale. Tani ma saxba maya, ayuu isugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Taasi waxay keentay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu amar ku bixiyo in dekedda Tajura ay dhaqaale ka soo gasho, islamarkaana ay noqoto mid faa'iido u leh bixinta adeegyada loo baahan yahay. Maxaa iska beddelay haddaba mowqifkii hore ee dowladda Jabuuti ee ahaa in Ethiopia ay ku wareejin doonto mid ka mid a dekedaheeda? Haddiise ay arrintaasi dhacdo, Ethiopia ma ka maarmi doontaa in ay raadiso deked ay ka hesho dalka Soomaaliya? Cabdilcasiis Aadan oo bartay falsafadda siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaan weydiiyey waxa uu arrintaasi kaga jawaabayo.
Laba shay ayaa arrintan sababi kara. Waa midda koowaadee, waxaa laga yaabaa in Jabuuti iyo dowladda Ethiopia ay hoos ahaan u wada hadleen, oyna dowladda Ethiopia u sheegtay dowladda Jabuuti inay meesha ka dhiganayso saldhig military. Taasina ay ku qanci weyday dowladda Jabuuti, sidaa daraaddeed ay dowladda Jabuuti markaa ay uga laabatay arrintaas. Midda kale ee arrintaas sababi karta waxa weeye in dowladda Eritrea ayaa maalin dhaweyto waxay sheegtay markii warku soo baxay in ay weerari doonto haddii ay nimankaasi dowladda Ethiopia haddii ay ka qaado, hadday meesha la siiyo oo ay military ka dhigtaan. Taasina iyada oo Jabuuti ka hortegaysa in wax oo khilaaf iyo dagaal uu dhaco, in ay markaas ay Jabuutina arrintaas ay dib uga noqotay. Labadaas shay ayaa laga yaabaa inay arrintaas ay sababtay. Arrintan haddii la siiyo xataa dekedaas, ma suuroobaysaa in Ethiopia ay ku qanacda arrintaas? Ethiopia maya, kuma qancayso. Ethiopia waxa ay raadinaysaa waxa weeye saldhig military oo ay danaheeda ku fushato, taasina ugama suuroobayo deked caadi ay u isticmaasho. Marka sidaa daraaddeed arrintan Ethiopia ma qancinayso.
Xogaha aan helay qaarkood ayaa sheegaya in soo jeedinta loo gudbiyey dowladda Itoobiya ay tahay in dekedda Tajura la isla maamulo oo si wadajira loo isticmaalo, ee ma aha in lala wareego ama laga iibiyo Itoobiya. Maxamed Cali Yuusuf waxa uu ku micneeyey in haddii Itoobiya ay aqbasho taladaasi ay Jabuuti ka faa'iideysan doonto, si la mid a sida ay Itoobiya iyo Jabuuti u wada dhisteen oo ay u isticmaalayaan kaabayaasha tareenada ee isu ku xira Itoobiya iyo Jabuuti. Haddii Jabuuti ay kordhin weydo adeegyada dekedaha ay siiso Itoobiya iyada oo la ballaadhinayo fursadaha dekedaha, waxa aanu halis u nahay in aanu weyno faa'iidooyinka Itoobiya. Berrito waxaa laga yaabaa in dekedda Casab ay furto, Itoobiyana ay u soo jeesato dhinaca Somaliland. Sidaa daraaddeed waa in aan ku dadaalnaa sidii aan u dabooli lahayn baahida adeega dekedeed ee Itoobiya, ayuu mar kale yiri Wasiir Maxamed Cali Yuusuf. Wasiirku waxa uu tilmaamay in badeecadaha laga helo suuqyada Itoobiya ay ka mid yihiin gaadiidka iyo saadka oo qaali ah. Marka aynu eegno dekedda Tajura, waxa ay ka wanaagsan tahay dekedda Jabuuti ee loo yaqaano Doorale oo hadda bixisa adeegyo baaxad leh, waxayna u dhowdahay oo ay ka shaqayn kartaa saddexda gobol ee Itoobiya ee kala ah Tigray, Amxara iyo Canfarta. Waxa uu ku micneeyey wasiirka in haddii dekedda Tajura ay dakhli ka soo saari kari weydo bixinta adeeg deked oo dhammaystiran oo ay Itoobiya siiso, in deynta lagu leeyahay dhismaha dekedda ay u gudbi doonto jiilasha soo socda. Marka laga soo tago dekedda Tajura, wasiirku wuxuu xusay in la dejiyey qorshe dhexdhexaad ah oo lagu horumarinayo dekedda Damerjog si Itoobiya ay ugala soo degto badeecadaha shidaalka ee dekeddan, si toos ahna tareenku u soo gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa sheegay in faahfaahinno dheeri ah la bixin doono marka go'aanka rasmiga ah la gaaro. Waxaa si rasmi ah u baaqday wareeggii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo la filayay in maanta ay ka qabsoomaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sababta uu u baaqday kulankan ayay wararka qaarkood waxa ay sheegeen in Itoobiya ay si weyn uga carootay heshiiska iskaashiga dhinaca milatari ee Soomaaliya iyo Masar, sidaasi daraaddeedna ay qaadacday in ay kulankaasi kasoo qayb gasho. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya in Soomaaliya lafteedu ay ka cagajiiday in kulankaasi ay kasoo qayb gasho maanta la filayay in Ankara wareeggii saddexaad ay kula hadasho dowladda Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadallo kulul isu marinayay hawada. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhowaan warbaahinta waxa uu ka sheegay in Soomaaliya ay damacsan tahay in ay taageerto jabhadaha dagaalka kula jira Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn waxay u cambaaraysay hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa weli ku adkeysanaysa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay Somaliland. Arrintan ayaa dhalisay xiisad gobolka ah, waxaana dad fara badani ay weli su'aalo iska weydiinayaan halka uu ku dhammaan doono khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadlan la wadaag asxaabtaada iyo cid walba oo aad jeceshahay. Haddii aad doonayso waxyaabaha qaarkood in aad taladaada ka dhiibato ama fariin aad noo reebtana, fadlan qaybta commentiga ayaad adeegsan kartaa. Waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idin leh nabadgelyo.